Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaad la socoteen, maanta waxaa kulan dood cilmiyeeda lagu maamuusayay xeerka Ciise uu ka dhacay magaalada Diridhabe, waxaana ka soo qayb galay marti kala duwan oo ka kala timiday saddexda dowladeed ee jaarka nahay, sida Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Somalilandna. Waxaa hogaaminayay wafdigaasi wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka, waxaana kulankaasi dood cilmiyeedka u ahaa mid looga hadlayay doorka xeerka Ciise uu ku leeyahay khilaafaadka kala duwan iyo sidii bulshadu fahan dheeriya looga siin lahaa. Waxaana dood cilmiyeedkaasi hogaaminayay Maxamuud Dirir ambasador. Waxaana la gudagalay kulankaasi dood cilmiyaadka uu hogaaminayay ambasadar Maxamuud Dirir iyo sidoo kale Cabdalle Xaaji oo isaguna ka mid ah qoraaga buugga Xeer Ciise. Sidoo kale waxay ku soo bandhigeen halkaasi dood cilmiyeedka uu hogaaminaya ambasadar Maxamuud Dirir, islamarkaasina ka warbixiyay ahamiyadda uu leeyahay xeerka Ciise iyo dadaalka loo galay aqoonsiga uu ka helay hay-adda UNESCO. Gabagabadii munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ayaa waxaynu waraysi la yeeleen qaar ka mida ka soo qaybgalayaasha oo ka warbixiyay dareenkooga.
Haye, magacayga waxaa la yidhaha Leyla Samare Geele. Waxaan ka socdaa magaalada Dirdhaba. Waxaan ka soo qayb galay
Qaybgalka xuskan bal ka waran munaasabadda.
Wallaahi munaasabadda maanta munaasabad weyn oo farxad weyn la weeyaan, oon aad iyo aad ugu faraxnay, oo meel kasta looga imida, ilaa Somaliland, Jabuuti, marti badan baa noo timiday. Maxaa hadana waa maalin weyn oo taariikh leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baan ka shucuurteeda dee lamagama warrami karayo, farxad weyn weeyaan. Xeerka Ciise maxaa hadena UNESCOga lasoo maxaa hadena laga soo sajilay, xeer soo socduu ahaa 500 oo sano in ka badan oo weligiiba lagu soo dhaqmi jiray oo soo socduu ahaa. Marka ilaa heerkaabuu iminkana gaadhay. Aad iyo aad dee ma sheegi karayaba farxaddeeda.
Aad bay u mahadsantahay.
Taariikhdaa isqoraysa inaan qayb ka noqdo oon joogo maalintii xeerka Ciise la dhaqan gelinayo ayaan halkan u imid. Haddaan maanta dhinto, nolosheedu waa xalaal, dhimashadaydu xalaal weeye adeer. Mar haddaan maanta halkan joogo oon ka qayb galayo xafladdii xeerka Ciise, dhimashadeedu waa xalaal haddeed.
Aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay xeerka Soomaaliyeed u dhaafay iminka xeer Ciise. Xeerku international buu noqday. Waxaa ku faanaya Soomaali oo dhan, waxaa ku faanaya dadka Islaamkaa. Markaa waxaan leeyahay 100% waxaan anigu aad iyo aad u taageersanahay in shucuubta Soomaalida wixii afka Soomaaliya ku hadla ay kor u qaadaan xeerka Ciisaha. Marka aad iyo aad iyo aad baan faraxsanahay, adeer.
Salal, goormaad is leedahay munaasabad noocan oo kale way ka dhici doontaa?
Kolley bari horaa sheego, Maalin baan Hargeysa anigoo ka hadlaya sheegay, anigoo marsaab ahayn oo shiciba, laakiin dowladdana jecel, dadka dowladda ku nool ah ayaa hore u sheegay. Waxaan xafladda ugu horreysa waxaa lagu qaban doonaa Diridhaba, inkastoon madaxweyneyaal sheegay, heer madaxweynaha sheegay, dee heer madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo madaxweynihii Dirdhaba kili kilika labadu way joogaan. Alxamdulilah, heerkii aan gaadhsiiyey. Anu waxaan doonaya madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti inay yimaadaan, insha Allah. Waan rajaynayaa tasaylac anna iminkoo dawladahay inay yimaadaan.